Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Oxygenta laga baxa. Marka dhirta waxay naasisaa oxygen, inana waxaanu siinaa carbon dioxide. Waay habeenkii laakiin taa bedelkeedu dhirta waxay soo saartaa habeenkii carbon dioxide. Marka kaas waxa weeye waa carbon dioxide oo lagu daray biyihii oo ka dhacay halkee? Sunlight energy, tamarta cadceedda wey. Maxaa soo baxaya? Glucose. See u samaysan? Waa carbon iyo hydrogen iyo oxygen, oo lix carbon iyo 12 hydrogen iyo lix oxygen. Maxaa dibadda baxaya? Oxygen baa baxaysa oo by product baa la dhahaa, waa maxsuulkii dibadda baxaya lagu aan qaadanayay. Taasna waxay inoo muujinaysaa isleegta caleenta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa photosynthesis baan baranaynaa oo dhirta ka tirsane afarta shay ee saameeya photosynthesiska. Kow, ilayska cadceedda. Haddii aanu ilays jirin, photosynthesis dhici maayo ama wuu yaraanaya. Markastoo ilayska kordhana, photosynthesiski ayaa kordhaya. Shayga labaad ee saameeya oo biyaha, waa kan ay soo nugaan xididadii biyaha. Markastoo la helo, photosynthesis ku dhacaya. Marka kuwana tax baa lagu odhanayaa faahfaahina. Heer kulku mid ku habboon waa inuu ahaado oo sideeya? Waxa weeye 30 degree oo Celsius ilaa 40 degree oo Celsius inta udhaxaysa heerkulka ay ku sugan tahay dhirtu ayaa si fiican photosynthesis ku dhacaya. Haddii laakiin 40 degree ay dhaafto, waxaa dhaawac soo gaadhaya enzymeska iyo dheecaanadii caleentu ay lahayd. Sidaa darteed waxaa dhacaya in photosynthesiskii iyo caleentu ay isla dhintaan. Waxaa kaloo saameynaya carbon dioxide. Afartaa shay ayaa saameeya dhirta inay sameysto cunto: waa elayskii, waa biyihii, waa heerkulkii, waa carbonki. Cutubkeena intaas ku kooban yahayba. Maxaa markaa aan ka baranay? Photosynthesis baynu qeexnay, waa habka dhirta cuntada oo sameysto. Photo waxaan ku macnaynay waa laba erey oo Greega ee iftiinka cadceedda, synthesisna waa ku sameynta cuntada dhirta lagu sameynayay. Qaabka u dhacayana waa kan caleentu ka dhaca geedka. Waayahay, saddexdan shay waa carbon dioxide oo ka imanaya hawada, gibilka hawada, iftiinkii oo ka imanaya cadceedda iyo biyihii oo ka imanaya carrada oo ay soo qaadeen xididdo. Intaa waxaa isugu imanaya caleenta. Waaya, maxsuulkaas saa muu noqonayaa inay carbon dioxide loo geeyo water ama biyo, deedna sunlight, tamarta cadceedda lagu daro, waxaa soo baxaysa glucose. Glucose waa sokortii loo baahnaa, waa 6 12 6. Deedna waxaa soo baxay dibadda oxygen. Intaa unba qoraalka yarna inoo muujinaya. Waaya, cutubka markaa barashiis waxaa photosynthesis ayuu kusoo ururay in photosynthesis la qeexi karo, waxyaabaha saameyna la sheegi karo, tijaabana aynu sameyn karno. Waaya, ka soco. Photosynthesisku intii aan kusoo qeexno wey habka dhirtu cagaarani u samaysto cuntada. Photo waxay la macno tahay ilayska cadceedda ayay la macno tahay. Synthesisna waxa weeye waa dhisid, waa cunto samayn lagu dhisayo canaha iyadoo la adeegsanayo iftinka cadceedda wey. Sidaa awgeed ayaa photosynthesisku u yahay sameynta cuntada organicada, sida sonkorta oo laga sameeyo carbon dioxide iyo biyaha iyadoo la adeegsanayo ilayska qoraxda. Maxaa laga sameeya? Carbon iyo biyaha iyadoo la adeegsanayo ilayska cadceedda ama qorax iltamareed ahaan. Waaya, sawirkaa wuxuu noo muujinaya geedka intiisii kale o dhan waa laga maarmay, hal caleen baa lasoo qaatay, maadaama caleenta waxa ka dhacaya photosynthesisku. Fallaadhaha dusha kasoo socdayo waa ilayska qoraxda, fallaadhaha hoosta ka tagaya waa carbonki, biyahana waxaa ka imanaya carradana waxaa ka imanaya waxay xididada soo qaadeen biyihii. Inta waxay isugu tegeen caleentii. Halkaa oo dhexda waxaa ku qoran chlorophyll, waa cagaariye, cuntaa samaysantay. Marka cuntada samaystay ayaa la dhahdaa glucose. Waxaa dibadda baxda oxygen, nool oo dhan baa qaadanaya. Nool oo dhan markuu qaato, wuxuu iska soo saaraa qashin la dhahaa carbon dioxide, isna waata dhirtu qaadanaso. Saasay noloshu meertoo tahay. Markastoo dhirtu badato, oxygen baynu helanaa. Waxay xididada biyaha kasoo nuugaan haddaba waa faahfaahintii carrada. Intaa kadib waxay biyuhu kor u raacaan dhuumaha yaryar ee ku dhex yaala jiridda ilaa caleemaha. Haddaba ardayda, dhuumaha yaryari waxay sii farcamaan oo sii bataan oo ay noqdaan aroorayaal shabagaysan, macnaa network isku xidhan. Waxaan moodana dedejinayno, waktiga ayaa inagu yar, si aawadeed cashirku waa iska fududyahay, si fiican waa loo soconaysaa inigoo buugtinina aada u akhrisanaya. Carbon dioxide waa sheyga labaad. Kii koowaad muxuu ahaa? Biyaha oo alle ka imanaya carrada. Kana waa carbonkii, waxaa laga soo nuuga hawada iyagoo soo dhex mara daldalooda caleenta ee la idhaahdo ibaha, stomata. Unugyada caleenta dhexdeeda carbon dioxide iyo biyuhu waa isla falgalaan si ay u sameeyaan qaab sahlan. Sawirkaas oo sawirka caleenta gudaheega, dusha sare waa oogada caleenta, upper epidermis baa la dhahaa. Waaya, halka hoosena waa kaas kaa bedelkiisa. Okay, gudahaas waa halka ka dhacayaan weeyi dhibcaha madmadoow ee ku dhex jira goobooyinku Goobooyinkaasi waxaa la chloroplast, waxa weye cagaarsidihii weye. Dhibcaha madoobina waa cagaariyihii, waana halka dhaco photosynthesisku. Sidaa darteed cuntaa samaysaska. Sawirkaas intaasu noo muujinaya. Waxaa inoo xigayaa sheyga saddexaad. Waxa weeye halkan habkan waxa ku dhex dhacaa baa unuga la yidhahdo cagaareeya, cagaarsidayaal oo ku dhex jira cagaariye, waana san waa isla egtaan soo sheegnay. Waaya, ka soco. Cagaariyuhu waxa u kala burburiyaa biyaha hydrogen iyo oxygen. Biyo marka hore waxa ahaayeen H2O, laba hydrogen iyo oxygen. Hydrogen gaar baa baxdaa, oxygen gaar. Hydrogen waxay samaysaa, oxygen waxay gashaa hawada, markay kasoo baxdo caleenta, waana tahay inu neefsano. Hydrogentan waxay isku tagaan carbon dioxide si yadna u samayso glucose. Qodobkaasna aada u fiirsan. Waa afarta qodob ee saameeya: eleyska iyo laba biyaha iyo saddex heerkulka. Waaya, ka soco. Carbon dioxide markuu kordho isna markasta waxa weeye photosynthesiskana isna kordhaya. Waxay noo xigtaa heerka koowaad iyo heerka labaad ee eleyska. Heerkan biyaha ayaa loo kala burburiyaa hydrogen iyo oxygen marka uu jiro eleys qoraxeed. Waxa weeye laba heerka labaad ee bilaa eleyska ku dhacay photosynthesisku. Heerkan waxaa isla falgalay hydrogen iyo carbon dioxide si ay u sameeyaan glucose iyadoo aanu jirin eleys. Gabagabayad. Marka arday, cashirkeenii aad iyo aad buu fududaa. Dadaalna idinka xaggiina ayaa 100% ka rabaa. Wuxuu ku saabsanaa dhirta, gaar ahaan photosynthesiska. Marka qeexidiisii iyo isla egtiisii iyo inta saameysan buu ahaa. Intaabaan kusoo koobaynaa cutubkeenii saddexaad ee ku saabsanaa dhirta. Kii ka horeyna wuxuu ahaa kii aan ku berana xayawaanka. Laba cutub muhiim ay ahaayeen. Haddii Alla ka dhiga, dadaal iyo horumar baan idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.